Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Somaliland, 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 Somaliland! Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye, Kulmiye! Murashaxa xisbiga Kulmiye, murashaxa xisbiga Kulmiye, degmada Arabsiyo ha noolaato! Degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley waa gobolkii guusha, soo maaha? Gobolka Gabiley ha noolaado, idinkuna noolaada. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Cadeed baad taagan tihiin. Waa bilowgii kaambeynka xisbiga Kulmiye iyo degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley. Waad arkaysaan halka laga bilaabay, waa goobtii guusha weeye, soo maaha? Arabsiyo waa goobtii guusha, soo maaha? Goobtii guusha weeye. Ilaahay idamkii guushana Ilaahay baa haya, Ilaahay baynu isku xidhaynaa. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbu. Qofka Ilaahay isku xidhaana ma guuldarraysto, wuu guulaystaa, soo maaha? Walaalayaal, waynu guulaysanaynaa. Laba kelmadood, saddex kelmadood baan odhani. Kow, saddexda xisbi qaran ee tartamaya waa saddex xisbi qaran oo walaala ah. Laba, saddexda murashaxee ka tartamayaana waa rag wada walaalo oo waa rag u dhashay waddanka. Ceebi ma jirto, laakiin waa la tartamaya, cod baa lagu tartamaya. Codka yaynu siinaynaa? Yaynu siinaynaa codka? Hadda ceeb maaha, waa guul, ma og tahay? Waa guul wey. Innagu caayi mayna xibsi kale, caayi mayno shaksi, caayi mayno dad isjeclo walaalaynu nahay. Somaliland guul baynu u doonaynaa, Somaliland sharaf baynu la doonaynaa, Somaliland aqoonsi baynu la doonaynaa. Hoggaanka Somaliland yaa qabanaya? Yaa qabanaya? Qofka Ilaahay u qoraa qabanaya, soo maaha? Qofka Ilaahay u qoray, soo maaha? Insha Allahu tacaala yaa qabanaya? Insha Allahu tacaala yaa qabanaya? Ilaahay idamkii murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaynu guusha u rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala, inagoo Ilaahay isku xidhaynaa, inagoo Ilaahay baryaynaa, inagoon cid aflagaadaynayn, inagoon cid ceebaynayn. Cidda caytantaa waa cid laga badiyey weeye, soo saa maaha? Yaa caytamaa? Yaa caytamaa? Yaa xanaaqa? Inagoo qoslaynaynu tartamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato! Somaliland, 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 Somaliland! Kulmiye, Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye, Kulmiye! Murashaxiinta xisbiga Kulmiye ha guulaystaan! Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto! Cabdiraxmaan Saylici ha guulaysto! Gobolka Gabiley ha guulaysto! Gobolka Gabiley ha noolaado! Idinkuna noolaada. Cadeed baad joogtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa dhammaantayo. Waa maalin farxad leh, waa bilowgii kambeynka iyo xisbiga Kulmiye iyo gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley maxaa lagu yaqaanaa? Guul baa lagu yaqaanaa. Gobolka Gabiley maxaa lagu yaqaanaa? Maxaa lagu yaqaanaa gobolka Gabiley? Maxaa lagu yaqaanaa? Guul baa lagu yaqaanaa. Gabiley halkay raacdun baa guulaysataa. Gobolka Gabileyna codkeeda Kulmiya lagu hubaa. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Dhowr kelmadood baan odhani, maadaama aad milic iyo cadee taagan tihiin ood in badan taagnaydeen, oo run ahaantii wixii la odhan lahaana walaaladeydii iga horreeya ay yidhaahdeen. Halkan waxaa ka hadlay Mujaahid Cali Guri, ood aad u wada taqaanaan, siyaasigeenna weyn ee axsaabta siyaasadda sida weyn u soo maray, siyaasigeenna weyn ee Facebooka iyo dhallinyarta saaxiibka la'a. Waxaa kaloo halkan ka hadlay walaalkeen qaaliga Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo aad wada taqaanaan, halyeey weyn oo gobolkan Gabiley iyo gobolka Awdalba ka soo jeeda, oo aynu soo dhoweynayno. Aqoon-yahanka iyo mutacalimiinta iyo siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Profesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo walaalkii Cali Guri oo halkan fadhiya, iyo in badan oo kaleoo siyaasiyiinta gobolka oo iyagu halkan jooga, iyaguna halkan jooga, oo aanan magacyadooda sheegi karin, dadka qurbaha inooga yimid ee gobolka ka soo jeeda ee iyaguna halkan jooga, iyo dad badan oo kale oo aan runtii magacooda la soo koobi karin ayaa xisbiga Kulmiye ka mida. Guusha Kulmiyena dadkaasaa ku suntan. Guusha Kulmiye gobolka Gabiley baa ku suntan oo hore ugu suntanaa, maantana ku suntan oo ummadda og tahay. Ilaahayna aan ka baryaynaa in Ilaahay guushayna waafajiyo. Walaalayaal, dhowr kelmadood baan odhan. Marka koowaad, saddex xisbi qaran baa tartamaya. Annagu waxaanu idin leenahay saddexda xisbiba waa saddex xisbi oo walaalaa: xisbiga UCID, xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Axsaab walaalaa weeye. Cunfi kama dhexeeyo, dagaal kama dhexeeyo, xumaani kama dhexayso, laakiin tartan xalaala ayuunbaa ka dhexeeya. Waa kubad.
La ciyaarayo oo la kala badinayo oo cidda badisana in guusha loo haneeye la ogol yahay. Dhammaanteen Somalilan ayaynu wada ilaashanaynaa, dhammaanteen Somalilan ayaynu wada leenahay. Qofkaynu doonana codkaynu siinaynaa. Yaynu codka siinaynaa? Yaynu codka siinaynaa? Yaynu codka siinaynaa? Waayo, haddaynu Kulmiye codka siino, markaa miyaa la xanaaqayaa? Waayo, dadka xanaaqaya de xaggay tegayaan? Dadka xaytamaya xaggay tegayaan? Innaga aflagaadadu waa inaga xaaraan, aflagaadadu ma bannaana. Cidna caayi mayno, cidna ceebayn mayno. Inagoo si wanaagsan u tartamayna ayaynu tartamaynaa oo weliba aynu waynu guulaysanaynaa biidni Illaahi tacaala. Cidda Ilaahay guusha siiyo ayaa guusha leh. Ilaahay baynu isku xidhaynaa, Ilaahay baynu isku xidhaynaa. Waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbuh, ina Allaha baaligu amri, qad jacala Allahu likulli shayin qadara. Walaalayaal, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ana murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu saacaddan aynu iminka taagannahay ka hadlayaa khayriyadii Hargeysa. Murashaxii madaxweyne ku-xigeen wuxuu daqiiqada ka hor ka hadlay caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu isaguna saacaddan aynu taagannahay ka hadlayaa garoonka weyn iyo fagaaraha weyn ee magaalada Burco. Sidoo kale halyeygii weynaa iyo siyaasigii weynaa Jamaal Cali Xuseen iyo Maxamed Kaahin Axmed waxay iyaguna ka hadlayaan magaalada Berbera. Halkana waxaa idinla jooga gobolka Gabiley Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, walaalkay Cali Guri iyo dhammaanba dadka kale akhyaarta ee gobolkan iyaguna yimid. Walaalayaal, waa sidaa, waynu isqaybinay, qofba meel buu tegey. Xisbiga Kulmiye waa xisbi ay halyeeyadiisu badan yihiin, waa xisbi ay siyaasiyiintiisu badan yihiin, waa xisbi ay haldoorkiisu badan yahay, waa xisbi aqoon-yahankiisu badan yahay, waa xisbi guushiisu ay badan tahay. Waayahay walaalayaal, anoo hadalka aad u soo koobaya, waxaan jeclaystay maanta gobolkan Gabiley oo aan ka soo jeedo inaan laba kelmadood idhaahdo. Labadaa kelmadoodaan odhanayo waxaa hortay yidhi oo aan ka soo xiganaya halyey weyn oo aad wada taqaaneen, Ilaahay qabriga ha u nuure, waa Gaariye. Gaariye waanu wada garanaynaa, soo maaha? Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye soo garan mayno? Bal hadda munaasabaddan aynu maanta joogno oo kale wuxuu yidhi ee uu ka yidhi in yar dhegihiina yaamaahiya, 5 daqiiqo ka badan mayso. Waxa uu Gaariye yidhi doorashadii 2005-tii ee baarlamaanka loo tartamayey, waa baarlamaankii aan ka soo baxay ee dad badan oo saaxiibadaya ka soo baxeen. Inta aanan kelmadda odhan, waxaan leeyahay Allah u naxariisto Maxamed Xaashi Cilmi Gaariye, Ilaahay ha u naxariisto. Sida oo kale waxaa Jabuuti ku geeriyooday shalay, Allah u naxariistee, xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo, oo isagana maanta Hargeysa lagu aasayo. Waxaa xalay ku geeriyooday waddanka Sacuudiga nin qaaliga oo isaguna ahaa kaambeynarada xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Sheekh Cali Cusmaan, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal, Gaariye Allah ha u naxariistee, maanta oo kale waxa uu yidhi: gumba ahaan laga unkaa, duqbaa geed loo tumaa, gawbaan ka aqaan durbaan, waxa geed lala kacaa gankaad tahay erey la da'a, gefkana bashar baad u tee, haddaad ka galowda khalad, gobbay caadadeed tahay, gobbay tahay caadadeed. Golxoo dhammi maaha dhalan, marbay gad kaleeto tahay, dabnoo ku gariirayo gengada waxa keenta been. Hadduu geeraar wax taro, waxaan gelin dhexe onkaday. Hadduu geeraar wax taro, maxaan gelin dhexe onkaday? Maxaan goohay oo tallamay adoo gabalkaagu dumay? Maxaan gudcur baajiyo u daaray cadceedgeyga? Maxaan galab oogay shamac? Waxaan gurow mashiyo, waxaan subax loogay gool. Hadday geeskaa mareen, maxaad farta iigu godi? Degtaada soolgadle miyaan girifgirif yaraa buuri Gaariye, Allah u naxariistee. Haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin. Haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin. Garaad iyo waaye arag ilay wax ma dhaantid geed. Intaa guntay oo dhige, ku soo noqo goobta iyo garoonka ciyaarta taal. Waa garoon weeye. Maanta waa Kulmiye, shalay waa UCID, berrina waa Waddani. Garoon lagu dheelayo weeye oo la tartamayo, dadka cod la weydiisanayo. Yay dadku codka siinayaan? Yay codka siinayaan? Yaad codka siinaysaan? Xilligu waa goor waxsaar gagaa lagu dheelayaa, sharcigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan kara cidday u gartaan iyagu. Haddaad tahay guulmeel garaamo adoon qubqubin, adoon ummadda isku gubin, Dadweynahan soo gabidhi waxaad ka gadaysa sheeg. Abaalkana waan gudnaa, abaalkana waan gudnaa. Waxaad noo gashay horiyo gadaal waxaad maagan tahay, bal noo sheeg waa gole. Waxay dadku kaa guntaan kolay tahay gaafanow, haddaad gallad weyne kale ribaan bay gees ka riday. Raguu ka dhexeeya geel, raguu ka dhexeeya geel. Waa la tartamayaa soo maaha? Geel baa inaga dhexeeya soo maaha? Somalilan baa inaga dhexaysaa, dalka inaga dhexaysaa. Codka yaa la siinayaa? Yaa la siinayaa codka? Dee dadku cidday doonaan bay siinayaa soo maaha? Yaad siinaysaan codka? Raguu ka dhexeeya geel hadduu kala geeyo damac, waxa isu geysa dane allow garansiinin maog. Qofka codka la siin waayaa miyuu xanaaqayaa? Qofka codka la siinaya miyuu biibayaa? Qofka codka la siin waayaa miyuu dudayaa? Qofka codka la siini waaya miyuu cadoonayaa? Qofka codka la siini waayaa miyuu xanaaqayaa? Qofka codka la siini waaya ma dadku gubaya iyo dalka? Maya, dadku ka yeeli maayaan. Raguu ka dhexeeya geel hadduu kala geeyo damac, waxaa isu geysa dane allow garansiinin moog. Galool muray oo farcamay duddaa guryaha ku fiday, hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin. Haddaad garas diidan tahay ku koob diritaada garas, ha nicin gobolkuu ka yimi, ha giijin xadkaha, ha jarin, ha goyn waxa laysu yahay. Ha giijin xadkaha, ha jarin, ha goyn waxa laysu yahay. Magliga gacal loola baxay gondaa uma dhaadhacee, ha gaadhin laftoo ha jabin, afkaagana godob ka dhowr. Adoo wax ka gaws qabsaday, adoo wax ka gaws qabsaday, marbaa gefka loo liqaa inaan danta guud murkacan. Haddaan eega gees kalena gadday tahay dheesha taal, inuu hebel guul heliyo inuu gudbi waayo hebel, galaasku halkaa ma yaal, niman garanow u toos. Waxay eegayaan guddidu, waxay eegayaan guddidu inuu dadku yahay dadgaya waxay baadigoobayaan. Waxay eegayaan guddidu inuu dadku yahay dadgaya inay u noqdaan gadwade dadweynaha geeska bari. Somalilan waxay doonaysaa inay hoggaamiso geeska Afrika iyo geyiga geeska Afrika oo dhan. Fulow guli kuu dhowaa, fulow, fulow guuli kuu dhowaa. Xilliga guuraynayaa hadduu kaa tiro gadmaday, hil baa laga guurayaa, mid baa lagu geediyahay, hortayda mid baa ku go'ay, hareerta god baa ka qodan, gadaal uma laaban karo, giraangil wareegta iyo dig baa lagu guud socdaa. Waxaan gudayaa habeen, wuxuu gelayaa saqdhexe, waxaan gudbayaa biriish, biriish ku dul taagan gees gafuul weyleed ka baxay. Haddaan eega gees kalena waxaan gabal ka arkayaa cirkaan u sabroo godladay, hadduu gelin toomanaa. Hadduu gelin toomanaa wuxuu galay weerarow ayaankaygii galdhalad. Ciyaartuna gebagebiyo waxay joogtaa gamtii. Waa maalmihii u dambeeyey soo maaha? Maalmihii u dambeeyey 20 cisho. Ciyaartuna gebagebiyo waxay joogtaa gamtii halkay ku gudhaysay talo. Gafkana xeer baa ka yaal, ninkii ku kacaa xadgudub wuxuu gelayaa offside. Allow galsiinin moog. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynoo ballanaa, waxaynoo ballanaa axsaabta qaranka soo wada dhaweeya, soo wada dhaweeya. Innagu cidna caayi mayno, laakiin codkeenna yaale, codkeenna yaale, yaale codkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.